Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigtay kumanaan kun oo loor oo bur dhacay ah. Burkan ayaa lagu sheegay 7000 oo loor, waxaana gacan ku siiyay Hay'adda Tayadhawrka Ciidamada Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo albaabada la iskugu dhuftay goobtaas ganacsi. Agaasimaha Waaxda Kormeerka Ilaalinta Badeecadaha Suuqyada, Maxamuud Cilmi Fiidshe oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in burkan laga bedelay jawaanadii ay ku yimaadeen.
Maanta ay tahay taariikhdu 20-ka Abriil 2024, aan ku qabanay Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ay ku qabatay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuq Bacaad, agagaarka kasoo horjeedka Rugsan Mall, baqaar ku yaallo. Baqaarkaas waxaa leh ganacsado Soomaaliyeed. Bur waxaan ku qabannay lagu qiyaasi karo 7000 iyo wixii ka badan oo jawaan oo jawaanka laga bedelay. Burkaas waa bur dhagax noqday, adkaaday, oo jawaanka laga bedelay oo hallaysan. Waxaa kaloo ku dhex jiro burka gudihiisa bahallada, bahalka loo yaqaan afdheeraha oo burka gala ayaa aad uga buuxa. Hay'adda Tayadhoorka Soomaaliyeed kadib markay baaris iyo xuuraan iyo dabagal ay samaysay, waxay ogaatay burkan oo degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Suuqbacaad, lagu jawaanka looga bedelayay. Kadib xuuraan dheer iyo dabagal, waxaan Ilaahay mahaddiisna soo Ilaahayna soo gaarsiiyey maanta inaan baqaarkii hor taagannahay, burkina aan gacanta ku dhignay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo mar kasta Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ee hogaaminayso maareeyaheenna, Maareeye Xaawo, in ay u diyaarsan tahay inay ka hor tagto wax kasta oo ummaddan khatar ku ah oo ah badeecooyinka kala duwan, sida hadda burkan oo dhacay oo maanta bisha 20-ka Abriil ay tahay aan meeshaan ku qabannay. Burkaanna wuxuu mari doonaa broseska sharciga ah ee sharciga dalka uu ka qabo mari doonaa. Waxaan mahad ballaaran oo gaara u jeedinaynaa Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo shaqadan wanaagga badanne burkan in ummaddan laga badbaadiyo garab naga siiday, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa.